Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida:
Madaxweyne Farmaajo oo xarigga ka jaray waddooyin ku yaala Muqdisho, mid ka mid ahna ugu magacdaray Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde.
Madaxweynaha Galmudug oo muddo kadib maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Ganacsatada degmada Xamarweyne oo ka cabanaya qashin badan oo hor yaalla goobahooda ganacsiga.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal oo mar kale xukun ku riday raggii loo haystay kiiska Caaisha Ilyaas.
Dowladda Soomaaliya oo gaadiid dagaal iyo ciidan kala wareegtay shacabka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Guddiga xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya oo Jowhar kulamo kula leh madaxda ugu sarraysa Hirshabeelle.
Trump iyo Kim Jong Un oo ku kulmay xuduudda kala qaybisa labada Kuuriya.
Iyo Sacuudiga oo diyaarado ka soo riday Xuutiyiinta Yemen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2019-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, Faadimo Abuukar Cabdi iyo Maxamed Axmed ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xariga ka jaray wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Mid ka mid ahna waxa uu madaxweynaha ugu magacdaray Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta isaga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxay si wada jir ah maanta xarig uga jareen wadooyin dibdhus lagu sameeyey. Wadooyinkan oo markii hore ay dadka shacabka ah adeegsigooda ay ku dhibqabeen ayaa waxaa dayactirka ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Labada wado ee maanta xarigga sida wadajirka ah uga jareen madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku kala yaala degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hormaray waddada ku taalla degmada Shangaani ee maanta xarigga laga jaray kadib dibudhis lagu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaana waddada ugu magacdaray Allaha u naxariistay ee Abwaan Cabdulaahi Sultaan Timcadde. Intaa kadib madaxweynaha ayaa u gudbay waddada ku taalla degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waddada hormarta xeebta Liido.
Suldaan Timcadde, Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha dalka magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa isna dhankiisa waxuu ka warbixiyey wadooyinkan laga jaray xarigga maanta kadib dibdhis lagu sameeyey ee siday ahaayeen ka hor inta aanan dibdhiska lagu samayn.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in madaxweynuhu uu xarigga ka jaro laba waddo oo muhiim iyo halbowlo u ah caasimadda dalka, oo ah waddadan Liida hadda joogno iyo waddadii Shangaani hadda uu madaxweynuhu isagana xarigga ka soo jaray oo loo bixiyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo runtii maalmaha xorriyadda madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu gartay in haliyeyda iyo dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu xasuusan lahaa maalmaha xorriyadda taariikh loo sameeyo. Marka waddadaas oo Shangaani hadda waxaa loo bixiyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde. Aragtidaas dheer ee madaxweynahana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waddadan Liido oo halbowle iyadana u ahayd bulshada in laami laga dhigo, waxay ka mid ahayd waddooyinkii sagaalka laami ee aan hirgelinnay muddadii sanadkii barka ee aan maamulka gobolka joognay. Sidoo kale waddada Shangaanina waxay ahayd waddo bajaaj leyda runtii isku xirta degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfurba, iyadana in dhib weyn lagu qabay waddadaas oo haddana aad uga mahad celinayno bajaajleydii iyo baabuurta dadweynahana Ay maanta si wanaagsan u soo marayaan.
Xarigga jarista waddooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho ay yihiin kuwo burbursan, halka kuwo kalena dhagaxaan lagu jaray oo gaadiidka dadweynaha gaar ahaan bi'alka aysan isticmaali karin. Sidoo kale waxaa jira waddooyin qaar oo dibudhis lagu sameeyey balse mar kale iyagana u burburay oo gaadiidka iyo shacabka ay ku dhib qabaan maristooda.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta ka qayb galay aas magaalada Muqdisho lagu sameeyey iyo salaad janaasa Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistay, oo shalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulahi Farmaajo iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay salaada janaasada ah ayaa waxa ay marxuum Maxamed Qanyare Ilahay uga baryeen inuu jannadii ka waraabiyo, waxaana sidoo kale ay samir u rajeeyeen eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta waxaa la filayaa in uu yimaado magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta isaga oo ka imaanaya magaalada Cadaado inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay heshiis ku gaareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa heshiiskaasi uu ku saabsanaa in doorasho lagu qabto maamulka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey arrintaas khilaaf uu ka taagnaa, dhibaatadana laga saaro shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf marka uu yimaado magaalada Muqdisho uu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka tashan doonaan sidii loo dhammayn lahaa doorashada hadda hanaankeedu ka bilowday deegaanada Galmudug.
Ganacsatada degmada Xamarweyne ayaa ka cabanaya qashin badan oo horyaala goobahooda ganacsiga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Dadka deegaankii ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne waxay ka cabanayaan nadaafad darro ka dhalatay qashin yaala gudaha suuqaasi, islamarkaana waxay sheegeen in qaadista qashinkaasi ay qaabilsan tahay shirkad ka shaqaysa nadaafadda gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in bil kasta laga qaado lacag oo aysan u jeedin cid ka qaadaysa qashinkaasi, taasina ay dhibaato weyn ku qabaan, islamarkaana ay ka dhasheen cudurro kala duwan. Sidoo kale waxay sheegeen in degmada Xamarweyne suuqeedaba ay la daala dhacayaan nadaafad darro tii ugu xumayd, sidaasina dadka deegaankii ganacsatadaba lacag loogu qaado. Waxayna maamulka gobolka Banaadir ka dalbadeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Qashinka wanoo buuxaa, bil kas hore laqaa waa la bedelaa la dhahaa. Marka annaga eeko tiwixino haysata ma ogi iyo awoodda meesha ay ka helayso. Marka annaga waxaan codsanayna maamul gobolka Banaadir, ummaddii masaakiinta ee degmada Xamarweyne ku noolada ahayn, ummaddii oo wax kasta xaqa iyo calanka iyo soo muwaadinimada ogoleedaan nahay, ummaddii dowladnimada iyo deegaanka ay ka dhisantaha nahay, xuduntii Xamarna waa nahay. Marka waxaan leenahay annaga waxaa waaye hala yaree la dhihina baash lacagta la qaa $5 waaye. Maamulka gobolka Banaadir asaa barnaamijka maamulo. Waxaan ka codsanayna hadda barnaamijka in naga qabto. Anaga dad masaakiinaa nahay, dadkii degmada ku noolaa nahay.
Xamarweyne qashinka waa uray, waa uray, xaafadii dhan waa urtay. Meelaan istaagna malahan, meelaan istaagna malahan. Guryihii ilmihii cuduraan kala cabsanaynaa. Maxaa lahaayey, qashinkii waa nugu batay. Islaamnimo hadee jirto lacagna waa nalaga qaadaa, qashinkan ha nalaga qaado. Maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa qashinkan nalaga qaado, ilmihii cuduraa nagu dhacooyin si deg deg ah.
Waxaan aaminsanahay qashin inta oo kuu jiro inuu cudur kuu jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir shirkaddan.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada?
Ganacsatadan ka mid ahay.
Meeqaa laga qaadaa maalintii ama?
$5 ay qaadaan, $5 guri walaa ganacsi $5 laga qaadaa. Qashinkeena sidaana u yaalaa. Marmar waxay samayn jireen markii bisha ay soo dhawaato dhammaadkeeda, ilaan lacag ay u baahan yihiin, markaasaa dad lagu soo diraya qashinkii, markaasaa lagaa qaadaya rafaa. Bishii waa laga maqnaana bilowgeeda ilaa iyo 28, 28 hal mar lagu imaanaa. Taas waxna qanciya annaga ma ahan.
Maamulka gobolka waxaan ka codsanayaa in qashinkaanita nagala qaado. Maxaa dhacay? Ciyaalkii cudura hadda ku imaada, hadda ciyaal badan oo shuban ku dhacayaa jirto calaa qashinka dartiisi. In lacagna nagala qaado oo qashinkiina nagala qaado dhibkeeday leedahay. Ama turuus noo fasaxay shalaysaan ciyaalka ugu dhiibi jirnaa ugu dhiibayna, haddii kalena nagala qaado diyaara unahay lacag inaan bixino.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka ugu nadaafad darrada badan marka loo eego qashinka yaala gudaha degmadaasi iyo goobaha ganacsi. Haatan ay cabasho ka keeneen nadaafad darradaasi ganacsatada iyo dadka deegaanka.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay mar kale xukun ku riday raggii loo haystay kiiska Caisho Eliyas. Raggaas oo horay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay ku xukuntay dil toogashaah ayaa saddexdiiba maanta waxaa mar kale lagu xukumay dil toogashaah. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa xukunkan dilka ah waxa ay ku xukuntay saddex nin oo loo haysta kiiskii ku saabsanaa kufsigii iyo dilkii loo geystay Allah u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jira. Maxkamadda racfaanka waxay ku raacday go'aankii dilka ahaa ee ay gaadhay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal bishii Meey ee lasoo dhaafay. Maxkamaddu waxa ay diiday racfaankii ay soo qaateen racfaanlayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Diiriye iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, kuwaasoo kiiska loo haysto. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee soo baxay 16-kii bishii shanaad. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay garsoore Abuukar oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee aqrinayay go'aanka maxkamadda ka soo baxay.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan. Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay NDK yama 963 2019, iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Cuskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Cuskin kitaabka Alifdaar bilqaraa'in fi fiq alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad, uu qoray Ibraahim Maxamed Alraa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaaca fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood.
Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd ayaa lagu kufsaday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kiiskeeda loo soo xirxiray 10 dhallinyaro ah. Ha yeeshee maxkamadda gobolka Nugaal ayaa saddex nin ku xukuntay in ay ka dambeeyaan kufsiga iyo dilka Caaisha, waxaana ay ku xukuntay dil. Qareenada difaacaya eedeysanayaashan ayaa racfaan kale xilligaa raadinaya, waxaana ay ka qaadanayaan go'aanka saaki maxkamadda, iyadoo kiiskooda uu u gudbay maxkamadda sare ee Puntland. Kiiskan ayaa noqday midda ugu hadalhaynta badan, islamarkaana isha lagu raacayay go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda racfaanka gobolka ka soo baxaya, waxaana boqolaal dadweyneha oo isaga kala yimid deegaanada maamulka Puntland ay saakay goobjoog u ahaayeen go'aanka ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal.
Dowladda Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal iyo ciidan waxa ay kala wareegtay shacabka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, siduu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Maamulka deegaanka Xeraale ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre markii uu tegay deegaanka Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxay ku wareejiyeen 11 tiknika oo ay ku jiraan gawaarida beebayaasha loo yaqaano iyo ciidankoodii. Waxaana maamulku uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyay ciidankaasi ayaa ka mid noqonayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dadka ku sugan deegaanka Xeraale ay mudan yihiin in lagu daysado tillaabada wanaagsan ay sameeyeen, taasi oo uu sheegay in maamulka deegaanka Xeraale ay ka go'an tahay in la helo dowlad Soomaaliyeed ee loo dhan yahay.
Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo dadka Soomaaliyeedna ay imaqlaan meel walbo ay joogaan in guddoomiyaha degmada, waxgaradka, aqoon-yahanada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka reer Xeraale ay maanta dowladda federaalka ku soo wareejiyeen 11 tignika ah oo beebeeye ay ku jiraan iyo ciidankoodii oo yidhaahdeen waxaan ku wareejinnay dowladda federaalka uu matalayo ra'iisul wasaarahoodu. Amniga magaalada Xeraalena marka lala wareego hubkaas waxaa ka mas'uula dowladda federaalka. Si kale ma ahan, waa Soomaaliya ha noolaato. Wax kale ma ahan, waa Soomaaliya oo hore u socotay. Wax kale ma ahane, waa qofkii shaki qabay oo maanta tusaale Xeraale ka helay. Waxaan leenahay Xeraale ku daysada, raaca dariiqa Xeraale, fahma waxay reer Xeraale fahmeen.
Hubka iyo qoryaha waxaa loogu talagalay dowladda, dowladdana waxaa loogu talagalay inay shacabkeeda ilaaliso. Waxaan leeyahay walaalahay reer Xeraale, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, waa ku mahadsantihiin inaad soo wareejiseen hubkii. Waxaan faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kale inay hubkaas la wareegaan sida ugu dhaqsaha badan, lana tusiya shacabka Soomaaliyeed markay la wareegayaan, sugaanna amniga magaaladan iyagoo ku sugaya ciidan lagu caawiyey shacabka magaaladan jooga.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana la filayaa in gudaha magaalada ay heshiisa ku kala seexdaan maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana magaalada Jowhar, guddiga xuduudaha iyo federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Jowhar ay kula kulmeen madax ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warkanna waxaa Jowhar inooga soo diray Bashiir Daahir Cali.
Kulamadan ay la leeyihiin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka ee soo gaaray magaalada Jowhar mas'uuliyiinta gobolka iyo mas'uuliyiinta Hirshabelle ayaa inta badan waxay yihiin mid looga wada hadlayo arrimaha xuduudaha Hirshabelle. Wafdigan ka socda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka ayaa waxaa hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Xuseen Xaashi Xasan, waxaana uu saxaafadda ugu warbixiyey ujeedada rasmiga ay u soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kulamada ay la qaadanayaan mas'uuliyiinta gobolka iyo mas'uuliyiinta Hirshabelle.
Guddiga iyo insha Allah ka dhaxaysa dowlad goboleedka Hirshabelle, kolba madaxda gobol, madaxda dowlad goboleedkana waa arki doonaa, wasaaradaha wixii shaqada naleehna waa arki doonaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u soconnaa shaqo qaran, shaqadaasoo shaqo aynu isla qaban doonnaa, shaqadaasoo aanu gobolka kan, dowlad goboleedka kan horena gacan uga helay, haddana gacan ka helayno, maadaama ay kolba madaxweyne ku-xigeenkana waa arkaynaa. Waxaan jeclahay anoo magaca guddiga ku hadlaya in aan inin mahad celinno soo dhoweynta shaqada aan u soconnana, annagoo is idinka maqan baanu niyad ku qabnay oo ku kalsoonayn inay si fiican u dhacayso. Shaqadaasna si fiican baan faahfaahsan baan u geli doonaa. Hadda waxaan la tegey Puntland, waxaa la tegey Koonfur Galbeed, haddana Hirshabeelle. Wiiga dambena insha Allah waxaan tegi doonaa gobollada dhiman, labada gobol ee dhiman, Galmudug iyo Jubbaland baan tegaynaa.
Maahan markii ugu horeysay ee wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo markii labaad ay tahay soo gaaritaanka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa kulan taariikhi ah waxa uu kula yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi aagga milatariga ka caagan ee kala qaybiya labada Kuuriya, iyagoona halkaasi isku gacan qaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii taliya kii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee lugtiisa dhiga carrada Kuuriyada Waqooyi. In aad u soo tallowdo dhanka xadka Kuuriyada Waqooyi ayaa ah wax wanaagsan, ayuu Trump ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen isaga iyo Kim Jong Un. Waa maalin dunida oo idil u weyn, ayuu hadalkiisa raaciyey Trump. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo hogaamiye Kim, waayo aad ayuu ugu hoggaansamay uguna mahadsan yahay inuu iga aqbalo, ayuu yidhi casuumaaddaydii Twitterka. Labadeenna waxa ay noo noqon lahayd guuldarro, balse si wanaagsan ayuu u sameeyey, waana uga mahad celinayaa, ayuu sidoo kale yidhi madaxweyne Donald Trump oo hadalkan u sheegay warfidyeennada. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay si toosa isaga hor yimaadaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Kulanka labada madaxweyne oo socday 50 daqiiqo ayaa waxaa la tilmaamayaa in soo jeedintiisa uu iska lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, markii dambena madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu aqbalay isna.
Boqortooyada Sacuudiguna waxay soo riday laba diyaaradood oo nuuca aanan cidi wadin ah, kuwaasi oo ay lahaayeen Xuutiyiinta dalka Yemen, sida uu sheegay afhayeenka xulifada Sacuudiga uu horboodo. Diyaaradda koowaad ayaa lagu bartilmaameedsaday gobolka Jisaan, halka tan labaadna lagu beegsaday deegaan u dhow gobolka Asiir, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga. TV-ga Almasirah ee ku hadlo afka Xuutiyiinta ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii baahiyey in diyaaraduhu ay bartilmaameedsadeen garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Sacuudiga, sida garoonka Abha iyo kan Jisaan. Falaagada Xuutiyiinta oo la sheego in ay taageerto dowladda Iiraan ayaa sare u qaaday weerarada ay ka geysanayaan gudaha boqortooyada Sacuudiga, xilli ay sare usii kacayso xiisadda u dhexayso Iiraan iyo wadamada gacanka oo taageero ka helaya dowladda Maraykanka. Horaantii bishan Xuutiyiinta ayaa gantaal ay ku tuureen garoonka gobolka Abha ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 26 ruux.
Warkii duhur oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.